الله جليلي يا إله الجود فرحم على شيخي حسين ذي المفاخر، حياة قلوبنا حسن اعتقادي لأستاذي حسين ذي البشائر. هلا سلام في سلام حسين.
Waxaa si rasmi ah maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya looga daafuray siyaaradii 32aad ee Allaha ka raali noqday sheekhii weynaa, weligii Ilaahay, caarifka caabidka ahaa, sheekhii lagu dayanayey ee Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud oo caan ku ah Sheekh Xuseen Cadde. Siyaaradan waxaa soo qaban qaabiyey islamarkaasina dhigaya cilmi badanaha haweeney Alwaalid Sheekh Nuur Cumar Absuge, waxaana maanta qur-aan akhriska siyaarada laga daafuray masjidka weyn ee Masjidu Taqwa Walculuum oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Daafurka qur-aan akhriska maanta waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jamaaca weynta ku abtirsataa jamaacada Sheekh Nuur Cumar Absuge iyo axbaab kale, kuwaasoo maanta halkan ku akhriyey qur-aanka kariimka ee qolkii Ebe. Cadad fara badan oo qur-aanka kariimka ayaa halkan lagu akhriyey. Qur-aankana waxaa soo khatimay Alcalaama Sheekh Nuur Cumar Absuge. Sheekh Shariif Maxamed Maxamuud oo caan ku ah Sheekh Shariif Joonax ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii lagu yaqaanay Allah u naxariistee Sheekh Xuseen Cadde.
Xuseen Cadde wuxuu ahay qaniyun can tacriifi, in laga sheekeeyo wuu ka deeqtoon yahay. Waxaa weeye magacaha loo yaqiina waa badnaayeen. Taqigi waa la dhihi jiray, zaahidki waa la dhihi jiray, caalimki waa la dhihi jiray, caabidki waa la dhihi jiray. Magaco fara badan ayaa loo yaqiina sheekhayna. Ilaahay waxau nasiib nooga dhigay jaahiisa barakada badanna inaan indhahayna saarno oo aan aragno. Dadka Ilaahay la kulmiyey ayaan ka mid ahay. Axad aan ku miitaali karno Abu Sheekh Xuseen Cadde anu kuma arkinin xagga waraca iyo xalaal miiratiga iyo xagga camalfalka iyo cibaadada iyo xagga cilmiga oo mashriq iyo magrib looga soo xeraysan jiriyey. Intii oo maaragtaahay wax taqaana maantay ama inta oo taageersan ziyaarooyinka ha ahaato ama xataa qolooyinka diidan ha ahaatee, kulligooda wa mashrabkiisii ayay ka cabeen. Qof aan ka qaadanin oon ka sahay qaadanin Abu Sheekh Xuseen Cadde ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa duceeyey oo soo gebagabeeyey qur-aan akhriskii maanta Alcalaama Alwaalid Sheekh Nuur Cumar Absuge.
أغننا بحلالك عن حرامك وبدعتك عن معصيتك وفضلك عن سؤالك. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق ومن الشرك والحقد والحسد والعجب والكبر ومن الرياء وحب الرياسة ومن حظ الشيطان. الله أكبر كبير والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أقبل الله أجيب. Intii la akhriyey qirada ee qurbaanka suubanaha laga gaarsiiyo, tiraada rumaysan laga gaarsiiyo, saadaadka laga gaarsiiyo, mashaaikhdayna, mucalimiintayna, waalideykayna Allah ka tawsho door, Allah ku nuursha barsaaqo qaajiyo, ziyaaradana ziyaarad dhaxal Allah nooga dhigo. Alfaatixa.
Shanta beri ee soo socotaa waxaa halkan kasii socon doona akhrinta qur-aanka kariimka ah oo thawaabka kasoo xasila loo niyeysan doona Allah u naxariistee caalimkii gobolka Banaadir ee Sheekh Xuseen Cadde, iyadoo lasoo khatimi doono siyaarada. Barxadda iskoolka Guday waxaa lagu qaban doonaa isu soo bax ballaaran, taasoo loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Xuseen Cadde.